Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, Ramadaan kariim. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana soo gaadhay hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamac Ciise ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhay maamulka Soomaaliya, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dufcaddii 29aad ee ka qalinjabisa dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Lixle ee Madheera ayaa waxa uu ka hadlay mar kale dagaalka u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland uu hoosta ka xariiqay in qaranka Somaliland uu iska difaaci doono cadow kasta oo ku soo duula. Hase yeeshee waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland in Somaliland ay mar kasta diyaar u tahay in wadamada dariska ay kula noolaato nabadgelyo. Isagoo madaxweynaha Somaliland arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Dhinaca kale, nasiib darro, dagaal ah inaan u baahnayn baa ka dhex dhacay ama ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inaguna isdooba uma baahnin, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno si aynu dhibaatooyinka uga baxno: abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu iska kaashanaa bay ahayd. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa, inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan kula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo iminkaba. Nasiib darro, dad unba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhigteen, weerar nagu soo qaadaan. Dee waaba diiniyan qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi galo. Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah, weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tagna mooyaane waxyeello iyo dagaal uma socoto. Marka waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mid ah oo wax istara inay noqonee. Dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Hadduu gurigaa gubanayo waan kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kaayaga ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo u fiinaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Africa oo dhan annagu maanaan sameyn, mana bedeli karno. Africa oo dhan xuduuday ku dhisan tahay, xuduudahaas baanu ka mid nahay. Somalilandna maanta waa mid waxay ku foogan tahay horumarin. Waxaanu ka doodnaa, waxaanu gobollada nagu canaantaan, waxaa waayeelka iyo odayaashu ka hadlaan, waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa waddadaa lama samayn, ceelkaa lama qodin. Umama jeedna ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexdeeda ka daata. Waxaan leeyahay taasina waa iga waanaha ka waantoow oo qolada maanta aad ugu aragteen idaacadaha iyo social media hadallada qaawan ee qabailkaa ku dagaalamaysa, waxaan leeyahay waa qalad. Somalilandna isir kama jira ee waa qaran isku mid ah, bari ilaa galbeed, cadda ilaa baran. Qabiilka iyagu waa Somaliland, wixii laga hadlaana waa Somaliland oo u siman dalka si walba, wixii ka qaldana gudaheeda ka toosanta. Taana intaasaa ku dhigayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale ka hadlay duufaantii dhowaan ku dhufatay Somaliland iyo weliba khasaaraha ay geysatay.
Dalka xaaladiisu maanta waa wanaagsan tahay. Maalmahan dambeeyey laba dhibaataa jiray. Mid duufaantii bay ahayd, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa inoo sahlay. 50 qof baa ku dhintay, 700,000 oo qoys baa ayaa ku barakacay. Gurmad badan baa laynoo soo fidiyey dowladaha jaarka, Jabuuti ugu horeyso, Imaaraadka, Yurubiyanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Gurmad badan baa loo fidiyey, laakiin gurmadku dadku waxa ay lahaayeen awooddii Ilaahay qaaday ma wada gaari karaan, laakiin ciddii soo gurmato waa u mahadnaqaynaa. Inagu waa isku tashanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu cawl khayr qaba inoogu bedelo beerihii iyo xoolihii iyo dadkii dhibaatadaasi ay laga qaaday.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u soo xidhay dufcaddii 29aad ee ka qalin jebisa dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Lixle ee magaalada Mandheera. Waa kan mar kale Axmed Saki Daahir Xasan oo warka inoo faahfaahiya.
Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay dufcaddii 29aad ee ka qalin jabisay dugsiga tababarka booliska ee Lixle ee Madheera ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada bileyska ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay qalinjabintaasi madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliska, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska ee Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay taliska guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada bileyska ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo ka hadlay dufcaddaasi 29aad ee tababarkaasi dhammaysatay ayaa hambaliyey, waxaana uu si qoto dheer u sharaxay qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin ciidamada bileyska ee Somaliland.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa wasaaradda daakhiliga, taliska ciidanka booliiska, dugsiga Mandheera ee Lixle, ardayda soo qalinjabisay ee maanta soo xidhay tababarkii ugu horreeyey booliiska ee maanta loo xidhayo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, waana u ducaynaya. Horta maanta shaqadaa a qabateen ee booliiska oo dadka qaarkii la yar, waayo lacag badan baanay lahayn, laakiin waxa ay leedahay iyo awooddii qaranka oo dhan ayaa qofka booliiska ah maalinta la siiyo askarinimada ee dareyska loo xidho ee sharciyan loo ogolaado inuu booliiska ka mid yahay, waxa fuushaa xilkii qarannimo shan qaybood ugu waaweyn. Marka hore, kow, markuu ninka booliiska uu qaato halkaa shaarka raqabadiisa waxaa ugu dhejiseen calaamadda Somaliland. Taas iyo ninka ciidan oo dhan uu la wadaaga, laakiin waxaa laydiin dhiibay markaa qarankii oo dhan baad halkaa ku sitaa. Awoodaha lagu dhiibay waxaa ka mid ah, haddaad tahay askariga booliiska, qof kasta oo muwaadina shacabka Somaliland meel waluu jooga iyo ajnabi dalka waxa jooga, waxaad leedahay oo kuu gaara oo aan cid kale lahayn inaad tidhaa qof walba istaag oo ku maamul istaago adoo askariya. Wasiirkaaga oo maraya magaalada oo soo raaxo gaarigiisa wata, istaag baad leedahay, uu ku salaamaya, uu istaagaya. Markaad garato baad sii dayi kartaa. Marka awood baad leedahay aanu lahayn ka taajirka ee milyaneerka, oo aanu dictoorku lahayn, oo aanu professorku lahayn. Waxaa lagugu aaminay awoodda ah inaad dalka ka ilaaliso waxa la idhaahdo musuq maasuqa.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu tilmaamay doorka shariifka ee ciidanka booliska ee Somaliland ay ku dhex leeyihiin bulshada.
Askarnimada booliisnimada lagu siiyey iyo calaamada booliiska lagu siiyey, darajada lagu siiyey, waxay awood ku siisay inaad geli karto guryaha. Qur-aanku uu sheegay bini aadmiga uu leeyahay, bini aadmiga guryahoodu waa u gaar, Ilaahay uu ku ixtiraamay qofka gurigiisa. Ninka quraha awoodula hadday guri qayla ka dhacdo, waxa weeye ninka booliiska ayuunbaa geli kara. Haddii aanad si fiican taa uga shaqaynin oo aanad sidii Ilaahay yiri xaqaa u qaadinna, laba meel unbay kuu taallaa: inaad cadaab ku gasho iyo inaad janno ku gasho. Ifka inaad dad khayr qabo oo cidhib barakana ka noqoto iyo inaad dad khayr qabo oo kaan galabsada qaadato. Waxaad soo dhistaan ee saldhigga soo marta, goobta ka soo bilaabatay ee saldhigga soo marta ee baarista soo marta ayaa xeeraalinta gudto, markaasay maxkamaddu gar qaata. Markaa gartay hadday halka booliiska ka soo qalloocato, qofkii waa dulmiday. Ifkii aakhirana adaa qaba, aakhirana way kusoo hortaagay qofkaa dulmiday. Adduunyadana cidhib la'aan baa kuu taalla. Haddaad hagaajsan adduunkana cidhib baa kuu taalla, aakhirana jannaa kuu taalla. Labadaa wadaa ku yaal awoodda lagu siiyey, waanad ogaataa qiimaha leedahay haddaad askari tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ciidamadan tababarka dhammaystay, waxaana uu ku dhiirigeliyey in aqoontii ay barteen ay ku dabaqaan howlahooda shaqo.
Ciidanka cusub waxaan rajaynaynaa ee tababarka cusub soo qaatay inay noqdaan dhiig cusub oo ku soo biira ciidamadii hore biliiska ahaa oo si fiican u dardargeliya nidaamka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha ciidanka bilayska ee Somaliland, sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isaguna waxa uu sharaxay qaybaha ay ka kooban yihiin dufcaddaasi qalin jabisay.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo inaad nagala soo qayb gasho laba munaasabadood oo xidhitaan tababaro ah ciidanka tababarka aasaasiga ah ee dugsiga Lixda Madheera soo dhammaystay oo dafcaddii 29aad, kuwaasoo ku baranayay nidaamka ciidannimo, shuruucda kala duwan ee dalka, ciidanka ciidan la barayay dambi baadhista iyo xeerarka kala duwan ee dalka, kuwaasoo muddo uga socday tababarku xarunta taliska guud ee aynu maanta ugu xidhayno. Waana markii ugu horraysay tiro intaa leeg oo baadhayaal cusub oo xirfadda baadhista la baro, mudane madaxweyne, ay ciidanka biliisku ku soo biiraan. Mudane madaxweyne, waxaan odhan karaa ciidanka biliisku waa naftood hurayaal har iyo habeen heegan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay hoggaanka tababarada ciidanka booliska iyo taliyaha dugsiga Madheera, waxaana ay sharaxeen ciidankaasi tababarka soo qaatay iyo sida uu qaranka Somaliland ugu baahnaa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa mas-uuliyiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey deeqo kala duwan oo loogu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warbixintan inoogu hayo wariye Xamse Qurbaani.
Guddida taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 42 milyan kala wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, halka 29 milyanna ay kala wareegeen degmada Koodbuur. Sidoo kale waxaa iyaguna 9 milyan guddida taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey haweenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda deeqdaasi lacagaha ay ku wareejinayeen guddida taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee deeqda lacagtaasi wareejinaysay.
Lacagtan wareejinayna waa 42 milyan oo ay markaa aniga iisoo wakiisheen, Foosiina igu helinayso. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa iyagoo lacagtaa xil weyn iska saaray oo soo ururiyey. Aanay noqon doonin deeqdii ugu horeysay, insha Allah waan soo wadi doona haddii Alla idhaa. Waxaan ku xusi doonaa Aamine Yuusuf Aar iyo Aamine Maxamuud oo nala soconin, Jamiile Cige oo iyaduna guddigeygii nala qaban qaabisay inaan hawshan aan ka qayb qaadanaa. Insha Allah waa tii u horeysay, tii u dambeysay noqon mayso. Aad iyo aad baan ciidanka qaranka u salaamaya, u taageeraynaa hiilyahoona xukuumad ahaana, anigoo afkii xukuumaddana ku hadlaya, bacdamaa baan ka tirsanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyo, hiilyahooba waanu garab taaganay.
Aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaan hambalyo iyo gubaabin baan u dirayaa ciidanka jiidda hore. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Ilaahay idinkii guushaas garabkiina ayaan insha Allah aad baan idiinku soo duceynaynaa insha Allah.
Xaafadda Jigjiga Yar, Gantaalaha eriyadaa, shaqaalaha iyagii deganaa oo isxilqaanay, waxaanu ku wareejinaynaa abbaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 29 milyan oo Somalilandna ayaanu ku wareejinaynaa. Waanu nagala wareegay, waana lacagtii waa taa halka taalla.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaanu nahay guddiga, anigoo ku hadlayay afka guddiga xaafadda Gantaalaha. Waxaanu nahay afar xaafadood oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur, afartaasoo kale ah Jigjiga Yar, Mansoor, kantaroolka Sheedaha ilaa Gantaalaha. Marka waxaanu ku sidnaa cadad lacagah oo dhan 29 milyan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna bulshada reer Somaliland uga mahadnaqay sida ay mar walba ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore xadka rasmiga ay leeyihiin dowladda Somaliland.
Aad bay ii farax gelinaysaa inaan halkan idinkaga guddoomo deeqaha aada u keenteen ciidanka qaranka. Wax kasta oo deeqa oo lagu keena, intay doonay ha leekaatee, ixtiraamkeeda Iyo garashadeeda halkay taagan tahay bay leedahay. Waxaanu arkaynaa ina ciidanka qaranku dad leeyahay laga dambeeyo. Baahi ma keenin, sidii wasiirku u sheegay Yurub, waxaa noo keentay in kalgacayl lanoo hayo. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan ku guddoomanaa oo aanu ka guddoomanaa ugu horeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xoolaha, Marwo Yurub Abiib, iyo Marwo Fowsiyo Maxamed Cilmi Galaan, lacag dhan $4,200 oo loo soo wakiishay. Xaasaskii mujaahidiinta ayaa lacagtaas soo ururiyay oo soo diray degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha ilaa Sheedaha, lacag dhan sagaal iyo maxaan ku rahdaa iyo 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ay isku soo dardareen oo ay ugu talagaleen ciidankooda jiidda hore difaaca ee qaranka. Iyagana waanu ka guddoonnay. Dumarka ciidanka qaranka oo iyaguna mushaarkooda iska jaray 9 milyan oo ay ugu talagaleen, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinkoo ciidankii ka qayb ah inaad haddana naxariistii hooyanimo dareenteen oo aad mushaarkiini iska jartaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Haweenka xaafadda Gantaalaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa deeq taageero ah oo ay ugu talagaleen ciidamada difaaca dalka waxa ay guddoonsiiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Haweenka deeqda bixiyey ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada difaaca dalka, iyagoo ugu duceeyey in Alle guuleeyo.
Waxaanu nahay xaafadda Gantaalaha, waxaanu wadnaa 11 shay oo ah raashina ku soo deeqnay ciidamadayada. Waxa weeye bariis, timir, kalluun, cuntooyin badan, 11 shay ah ayaanu ku soo deeqnay ciidamadayada qaranka.
Dadkana waxaanu u sheegaynaa nabadgelyadu inay macaan tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bishaa Rabadaan ee khayrka qabta ninkii dulmiga wada ee daalinka ah inuu Ilaahay naga qabto.
Waxa weeyaan nina gardarro kuma doonano, nina xumaan kama rabno, nina ma gardaraysano, laakiin xuduudayada waanu sugaynaa. Cidna ugama haybaysanayno, cidna ugama gabanayno, cidna ugama tegayno. Siqiir iyo kabiir, dumar ilaa ka curyaanka ah ayaanu arrinkaas ku raacsanay.
Agaasimaha guud ee gaashaandhigga Jamaal Cabdilaahi Maxamed iyo hogaanka howlgelinta taliska guud ee ciidamada qalabka sida gaashaalna sare Maxamuud Maxamed Daahir Afyare ayaa uga mahad celiyey haweenka taageerada ay u muujiyeen ciidamadooda.
Halkan waxaana lagu guddoonsiiyey raashin wanaagsan oo ay wadaan oo 11 shay ka kooban ayaanu oo timir iyo bariis iyo muxuuha kalluun iyo iskugu wada jira caana iyo nooc walba ayaanu kala wareegnay dumarka xaafadda oo ay hogaaminayso Casho Haruun. Taasi waxay caddaynaysaa inaad ciidankiina har iyo habeen aad la daba taagantihiin taakulayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa hadallo macnodaraa ku tilmaamay hadallo dhowaan ka soo yeedhay kooxaha Soomaaliya.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay hadalla dandaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhayay maamulka Puntland. Waxaanu u soo jeediyey maamulka Puntland inay ka waantoobaan hadalladaasi aan waxtarka lahayn.
Waxaan igu kalifay maanta inaan la hadlo miidiyaha rag ka soo jeeda ama maamulka Puntland ee Soomaaliya. Baryahan dambe inaad u fiirsateen in kale mooyane, ummad weyntu inaad u fiirsateen kale mooyane, 24-ka saacadood waa tahdiid iyo waciid, waa hanjabaad joogta ah. Waxa weeyaan muxuu ahaaye masabid iyo aflagaado joogta ah. Annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nagu amray intaanu nahay xukuumadda inaanaan muxuu ahaayey ummaddana wareerin, aanaan dagaal gelin. Gardaradii yareeda ay soo qaadeen ee labada goobood ahaydna wixii ka dhacay dee la ogsoon yahay, inaanaan ummadayada ugu baaqin ka kacay iyo hayaay. Dagaaladaa dhacay maalmay socon oo iska joogsanay joog muxuuha ka joojiyaan islahayn oo hala hadlina, laakiin waxaad moodaa inay xadkii dhaafiyeen, halkii kasii wadaan. Waxay taagan yihiin Shabaab iyo Somaliland baa walaalaha. Subxaan Allah, Ilaahay walaal nagama dhigin. Shabaab waa urur argagixisaa. Waxaanu nahay ciddii u horreysay ee ka muxuu ahaa weerar kaga qaado madaxtooyada.
Muxuu ahaa danjirayaasha halkan jooga iyo hay-adaha dalka degan xarumahoogii ciddii u horreysay ka weerareen baanu nahay. Kollaa dadweynuhu noo tirin maayo, ha muxuu aqbalina maayo, qaadanna maayo ereyada ka soo yeedhaya iyaga.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaru soo xidhay qaar ka mid ah culimada dalka.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa tababar u soo xirtay xubno ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Kulankaasi oo socday muddo 3 cisho ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed. Kulankaasi ayaa muddaduu socday waxaa diiradda lagu saaray islamarkaasina lagu soo qaaday casharo ku saabsan sidii wanaagga laysku fari lahaa, islamarkaasina xumaanta laysaga reebi lahaa. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed Roble, oo kulankaasi ka jeediyey kelmadii munaasibka ku ahayd, islamarkaasina la dardaarmay xubnihii culummada ahayd ee kulankaasi ka qayb galay.
Waxaan joognaa galab barakaysan oo Ramadaan, oo runtii aynu soo gebagabaynay kulan aada u qiimo badan oo hawl badan iyo kharash badani galay, socod badan la soo geliyey, wakhti badan la geliyey. Ujeedada laga leeyahana ay ahayd uun sidii guddidan wanaag farista xumaan reebista loo sii wanaajin lahaa, loo sii nuurin lahaa. Ilahay subxana marka reer Bani Israa'iil inay kooxana tiri way naga daaya, ya kooxana tiri lima taciduuna qowman illahu muhlikum wamucadimu cadaaban aliima, qaaluu macdirata ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaasoo dhan waxaa laga faa'iidaya, Ilaahay uga warramaya in dadka dariiqan qaaday dadka kale badbaadi ay yihiin. Doonida kale badbaadaysa waa doonida tan saartay wanaagna faraysa, xumana reebaysa wey. Taasaynu doonayna ku badbaadno. Danteennii baa ku jirta, danteennii ayaa ku jirta, dadkiina faa'iida u tahayoo markii aynu naku danteennii raacno noqonay wanaagaad kaga baxsanaysa ummadda xuu sheeg, wax xuna ka jooji, wax wanaagsanna fara, oo asluub ku fara, oo akhlaaq ku fara, oo ka horeyso asluubta iyo akhlaaqdu. Xaq waa la sheegaa, laakiin qaabkaad u sheegayso iyo naxariistaad ku sheegayso ayaa ka duwan. Marka laakiin waa midiina oo halkiina midaynaysay ee cilmi wanaaggii aynu wadnay lagu calaamadii u ahayd midnimada weeyaan guddidan wanaag fariista xumaan reebista.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa u kuurgalay xaaladda caafimaad dhulkii dhowaan ay ka da'een roobabkii dabaylaha watay. Ugu horeyn wafdigan waxa uu warbixino ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Awdal oo ka warramay xaaladda guud ee gobolka Awdal.
Idinkuna runtii dee waa wasaarad muhiima oo ugu fadhida dalka qiimo gooni oo adeegii ugu cuslaa ah caafimaadku. Caafimaadkuna uu kasii xashki jiraa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhulkaana waa saan idinka warramay, sidaasay u kala duruuf adag yihiin. Meesha looga haya la yidhaahdo ayaa ugu duruuf adag.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa erayo soo dhoweyna halkaa ka soo jeediyey.
Iyadoo ay jirto goobihii ama waddooyinkii la marayay iyadoon la marayn, haddana si loo gaadho dadkaasi goobo ka duwan la maro, tiimamkii aan dirnayna iyagoo caafimaad qaba ay gaadhaan goobtii iyaga iyo daawadoodiiba.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa ka waramay ujeedada safarkooga, isagoo sheegay siday wasaaradda horumarinta caafimaadka uga go-an tahay inay gaadhsiiso adeegyada caafimaad guud ahaan bulshada reer Somaliland.
Waxaanu waajibaadkaygu ahaa inaanu nimaadno gobolka Awdal. Waxaanu idinla joogi doonaa insha Allahu, anagoo gaari doonaa Salal iyo gobolka Salal iyo Saylac area. Muddo 4 maalmoodoo baanu ka shaqayn doonaa. Ujeedada ugu weyn aan u nimi waxa weeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii waad ku hambalyeynayna shaqadii aad ka qaadateen duufaantii ku dhufatay deegaanadan. Waxaan safarkeeda ka marnayn inaynu daawooyinkii hore idiin soo gaadhay UNICEF ay nagu caawisay inaynu iyagana wixii aa qaybisan waa qaybisan, laakiin wixii aydan qaybinin inaanu idinla qaybino.
Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Boorama.
Shirkan jaraa'id si wada jira u qabteen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo agaasimaha manaahijta Cabdilaahi Yaasiin Diiriye iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi ka qabsamay xarunta manaahijta wasaaradda waxbarashada ayaa waxay ku sheegeen mas-uuliyiintaasi in aanay haba yaraatee waxba ka jirin wararka sheegaya in wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Yaasiin uu joojiyey barnaamijkii Aqoon Jire ee ka bixi jiray telefishinka Bulsho. Barnaamijkaasi oo ahaa barnaamij aqooneed ay iska kaashanayeen wasaaradda waxbarashada iyo Bulsha TV.
Maanta shirkan jaraa'id halkan lagu qabanay waxa weeye war xalayto kadis nagu noqday oo ka soo baxay Bulsha TV oo barnaamij ahaan loo soo daayey, kana hadlayey in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ee Somaliland uu joojiyey barnaamijkii Aqoon Jire ee Bulsha TV ka bixi jiray ee ahmiyadda gaarkaa u lahaa tayeynta waxbarashada iyo kor u qaadidda tayada manhajka waxbarashada Somaliland. Halkaa isagaaba furay oo dhiirigeliyey. Bilowgii horena wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Ibraahim Habane waanu hirgalay sana dugsiyeedkii horena si aada u qurux badan, iyagoo macalimiin aada u fara badan oo tayo leh oo loo xulay afar maadadood ay runtii barnaamijka diyaarintiisa iyo bandhigiisa ay ka qayb qaateen.
Waxay wasaaradda waxbarashadu ixtiraamtay inay dhiirigeliso Bulsha TV. Oo haddaad fikrad curiso aana dariiqii aad u maraysay aanay tirin, runtii dawabar kumataal. Mar labaadna waxay wasaaradda waxbarashadu curisay magicii barnaamijkaas ka turjumi lahaa ee Aqoon Jira iminka la yidhaahdo. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Alla ku rajo weynahay kuna han weynahay, anigoo ka duulaya aqoonta aanu leeyahay, waxaan kuli muxuu ahaa tiimka Bulsha TV inay apology bixin doonaan, arrintaa raaligelin ka bixin doonaan, wasiirka ka raaligelin doonaan, wasaaradda waxbarashada ka raaligelin doonaan, ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalkao dhan joogta barnaamijkaa ku xidhnayd ka raaligelin doonaan.
Marka waxa weeye arrintaasi ama waxaan odhan karaa waa arrin naxdinteeda labay ahayd, laguna degdegay runtii. Kolka barnaamijkaasoo kale la joojin waxay in meelo badan soo maro. De annaga qudheed waxaanu ahayn ruug cadaayigii ku lug lahaa meesha. Haddii xataa Bulsha TV wax qoonsatay, xaq baanu lahayn inay noo yimaadaan. Markaa mulkiilaha Bulsha TV waxaan odhan lahayn wixii ka dhacay kuwa gafana waxa ugu khayr badan ninka ka noqda. Marka mar hadday caddaatay inuu wada wasiirkii waxbarashadu auna joojin, Calina waxaan odhan lahaa ka noqo Cali wixii kaa soo baxay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxa uu dhammaanba waalidiinta u diray sanadkan ardaydoodu ay fadhisan imtixaanaadka fariin ku aadan in aanay sanadkan geli doonin imtixaanaadka shahaadiga ah arday aan dhammaysan nidaamkii 4ta sano ah ee dugsiga sare.
Golaha dhaqanka aboonada Somaliland ayaa baaq nabadeed oo ay soo saareen waxa ay kaga hadleen colaadda dabada dheeraata ee ka taagan bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxay ka hadleen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiidda Tukaraaq dagaalada ka oogan iyo gardarada cadaanka ah Soomaaliya oo ay ku soo qaadeen dalkan Somaliland.
Waxaa isu keenay inteeda halkaa fadhidaa maaha arrimo fudud. Saddex arrimood bay odayaashii isugu yeedheen maanta in halkay saddex arrimoodoo ka hadal mudan ayay doonayaan inay wax ka yidhaahaan. Ta u horraysaa waxa weeyaan colaadda maanta ka abuurantay ee ay lagu soo qaaday Soomaaliya, iyadoo soo dhex martay Puntland, ee lagu soo qaaday Somaliland, oo ay ereygooda ka odhanayaan, oo maanta u baahan in la yidhaaho waaristaaya. Waa Ramadaan, dad islaam inay maagaan ma aha. Somalilandna dal dagaal diyaaru ah ma aha, dad colaadeed ma aha. Halkay joogaanna waa xadkoodii. Waxaanu leenahay Soomaaliya Puntlandna Ilaahay ka baqoo, halkiina fadhiya oo shaydaanka iska naaroo sooma.
Ninka la yidhaaho Axmed Madoobe mowqif wanaagsan oo nadiifa oo dubaaxa buu istaagay. Wuxuu yidhi isagoo baarlamankiisa la hadlaya oo golayaashiisa la hadlaya oo shacbigiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: "Niman yahow Soomaali, anigu xagga siyaasadda waxaan leeyahay nimankaa Somaliland la way inaga tageen, way inaga tageen, way inaga tageen," ayuu ku celceliyey. Waar waxa soo hadhay aan ee siyaasadda aan wadahadal ku dhammaysano. Waanan gaadhsiinayaa Dowladda federaalka kolley wuu gaadhsiiyey, waa laga diiday. Waxaan leeyahay adigu halkaa noo joog, nin si wanaagsan oo gobonnimo u hadlay baa tahay. Farmaajo iyo ninka la yidhaaho iyo Cabdiweli, waxaan leeyahay dabkaa aashidaysaan waa Rabadaane, naartaa ku gelaysaane ka daaya. Annagu waxaanu leenahay waar yaan qof inaga dhimanin, hal qof oo dambe yuu inaga dhimanin.
12 geed wax kaas kiciya godob sokeeyaa jirta baa la yidhi. Waar godobtii sokeeya miyaanay tahay Ceelafweyn taalla ahayd? Kolkaa waxaa la yidhi godob sokeeyaay maxaad leedahay? Waxay tidhi waxaan leeyahay agoon badata, oday goblama iyo urku taalla dambaan leeyahay tidhi. Oo hadhow la yidhaha maxaynu isku dilay, ilaa wax sababa isku dilaan lama hayo.
Carabkaan ku hadlaayo nin caleenti caddaatiya calli reerla yaaroo iscufayo golaayo cararayo hadhow iyo caamadaan garanayne. Marka ciisku rumoobee cuurar weyni dhintaane carshigaa tala gaadhaan la iscanaanan karayn iyo caqad baad ku wadaane, casho dhow waxa joogayaan cawaaqibka eegnu buu yidhi. Markaa balaayada dee nin ku baxaya iyo nin doqona unbaa jecel iyo nin wedkii galay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee dowlada hoose ee degmada Laascaanood iyo xogayaha cusub. Sidoo warbixintan noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool ayaa maanta xilka u kala wareejiyey xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Laascaanood. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii waxgaradkii ka hadlay munaasabadda xilka uu kula wareegayo xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Laascaanood ku qabsantay hoolka dowladda hoose ayaa si weyn u soo dhoweeyey xogayaha cusub.
Waxaan rajayn doonaa haddaanu nahay golaha deegaanka inaan la shaqayn doono xogayaha cusubna, isbarbar taagi doono, iyadoo duqu lagu hogaamiye yahay duqa degmadu.
Xogayaha cusub waxaanu leenahay soo dhowow, balse waxaad ogaataa xogayaha cusubow in hawli kuu taallo, weliba hawl adag kuu taallo. Dowladaha hoose habeenkiina waa la shaqeeyaa, maalintiina waa la shaqeeya, waa sharci.
Xogayihii hore intii raggii hore yidhi baaba ammaan ugu filan oo muddadii sanad iyo barhka ahayd ama sanad iyo 4ta bilood ahayd waxaa la qiray inuu si odaynimo leh u soo shaqeeyey.
Qabtay. Waxaan leeyahay xogay waad ku mahadsantahay. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay xogaya soo dhowow, xilka ku soo dhowow, shaqaa kuu taalla, shaqada bulshada, shacabka, dowladda intuu waxay kaa sugaysaa shaqo hufan oo daacada.
Xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha cusub mudane Cabdiraxmaan Khadar Faarax ayaa labadooduba ka waramay waxqabadkooda.
Waxaan xilka ku wareejinayaa Sadiiq Khadar oo aan Ilaahay uga rajaynayo inuu u fududeeyo qalabkii iyo hantidii iyo mas-uuliyaddii aan degmadan iyo dadkan u hayay. Waxaan ku wareejinayaa xoghaya cusub.
Maanta suukan keenay madasha tan xafladan xilwareejinta aniga iyo xogayihii hore ee dowladda hoose, innagoo caafimaad iyo amniba qabna. Runtiina waan uga mahad celinayaa xogayihii hore ee dowladda hoose sida sharafta iyo cisiga leh ee maanta uu igu wareejiyey hantidii iyo shaqadii iyo xilkii uu hayay dowladda hoose, waana ka guddoomay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood iyo taliyaha qaybta bileyska ayaa labadooduba halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan xogayaha cusub ee dowladda hoose loo soo magacaabay.
Waad soo shaqaysay, wakhti baad soo shaqaysay, xilkuna waa meerto. Raggii golaha deegaanka halka ka hadlayna waxay ammaan bay kuu soo jeediyeen. Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada, ilaahayna wax ka roona kugu bedelan len. Xogayaha cusub aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad cadaalad fasho iyo inaad daacadnimo iyo xilkasnimo muujiso ayaa shaqada ugu muhiimsan.
Maanta oo tahay taariikhdu 5-tii bishii lixaad 2018-ka, waxaan xilka u kala wareejinaynaa xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Waa maalin taariikhiya. Kolley dimuqraadiyadda xilka waa laisku wareejiyaa. Haddii hadal iyo meelaha lagu shubiyey, dee maantaba xafladdii waad aragtaan. Xogayihii hore ee degmada Laascaanood, saaxiibkana Siciid Cabdi Maxamuud,
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 500 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Dhibida, sidoo warbixintan inoogu hayo wariye Jamaal Axmed Naasir.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel ayaa deeq raashinka noocyadiisa kala duwana oo uu kusoo deeqay Suldaan Binu Sulaybaan gaadhsiiyey 500 oo qoys oo ku dhaqan tuulada Dhabida oo ka tirsan degmada Laasgeel. Sulaymaan Tasfay oo wakiil ka ahaa Suldaan Binu Sulaybaan oo raashinkani kusoo deeqay ayaa ka warbixiyey deeqdani inta ay ka kooban tahay.
اليوم بالمنطقة لاسجيت 500 أسرة راشين بالشهر رمضان بسلطان بن سليمان من DP World وتوزيع ووزعنا إن شاء الله نشكره.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan ayaa xusay inay deeqdani gaadhsiiyeen 500 oo qoys, isagoona u mahadnaqay Suldaan Binu Sulaybaan oo deeqdani soo gaadhsiiyey walaalihiisa muslimka ah. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu dadka ku dhaqan deegaanka Laasgeel iyo Dhabida ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ku qaybinay waxoogaa raashin oo nin muxsin ula soo baxay tuulada Dhibi Hagoogga. Waxaanu siinay dad ku gaadhaya ilaa 500 oo qoys, si sharaf laba u qaateen. Dadweynahan sharafta leh ee degmada Laasgeel, gaar ahaan maxaa Dhibi Hagoogga, reer miyiga, waxaan u sheegaynaa in taakuladii ciidanka qaranka loo ururinayay xoolaha ay iska diyaar garaysaan si dhaqsa ah, si xoolahaasina waxay ku beegmeen waktigii ugu fiicnaayo la bixin lahaa, oo ah wakti ay ina soo weerareen maxaa yeelay nimankii Soomaaliya oo ciidamadeennii oo iska fadhiya oo nabad ku jooga dhulka ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen dhowr jeer. Marka inaanu garab taagannahay iyo hiil iyo hooba la garab taagannahay baynu u sheegaynaa.
Gabagabadii, qaar ka mida dadka deeqdani raashinka ah lasoo gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay Suldaan Binu Sulaybaan oo isagu ku soo deeqay deeqdani, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waanu mahad celinaynaa inankaa raashinka noogu soo deeqay. Insha Allah bidmillaahi karnisa Ilaahay ka ishaasha bilaa Ramadaan.
Ilaahay waxaan idin baryayda Ilaahay idin barakeeyo, halka ka timaadeenna iyo halka ka soo qaadeen baan barakadii nabiga Ilaahay geliyo.
Deeqda raashinkaana la siiyey maanta oo Ramadaana, afurka wanaagsan ee la keenay, waanu mahadna celinaynaa. Ilaahay ka jisa ay siiyo dadkii soo baxsaday.
Waxa weeyaan waxaanu qaybinaynay raashin muxsiniintuna soo gaadhsiisay, dadka iyaga muslimiinta walaale ayna soo gaadhsiiyeen, ay sadaqadula baxeen, annaguna waanu ka guddoonnay.
Shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljad ayaa mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ku wareejisay deeq lacageed oo dhan $2,000 iyo dharkii ciidda oo ay shirkaddu ugu talagashay in lagu ciidsiiyo carruurta agoomaha ee ku nool xaruntaasi, islamarkaasina lagaga farxiyo munaasabadda Ciidulfidriga ee inagu soo wajahan. Sacad Cabdi Daahir, madaxa suuqgeynta shirkadda Sagaljad, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan shirkadda Sagaljad ay kula ciideyso carruurta agoomaha ah, waxaana uu baaq u diray ganacsatada iyo dadka kale ee muxsiniinta ah in laga soo wada qayb qaato sidii looga farxin lahaa carruurta ku nool xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu maanta ku dhiiranay inaannu mar kale xarunta agoomaha ee Hargeysa intii karaankayagaa aanu ciidsiino. Waxaasaan idiin sheegayaa, baahida meesha taalla ama halkan xarunta aanu kula kulannay way ka badan tahay intaasi. Dhammaan ummadda reer Somaliland, khaasatan shirkadaha iyo ganacsatada iyo qof kastoo Ilaahay wax siiyey, waxaan ku baaqanaa in xarunta lasoo booqdo, xarunta la eego, waayo Ilaahay wuu isu keen eegayaa. Oo isugu jira habla iyo inamo ayaan maanta Saxardiid ku wareejinayaa dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo lacag qadar lacaga oo dhan $2,000.
Saxardiid oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo Marwo Ubax ayaa soo dhoweeyey deeqdan lacagta ah iyo dharka ciidda ay shirkadda Sagaljad soo gaadhsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirkadda Sagal. Waxay mar hore oo ka qayb qaadatay baahida ka jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waxay hormud u tahay shirkadaha wax daawaca. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta Sagal Jad waxay ciidsinaysaa caruurtii ku jirtay xarunta agoomaha Hargeysa.
Shirkadda Sagal Jad oo runtii maanta u keentay dharkii ciidda bar ka mid a caruurta halkan ku jirta. Runtii siday noo sheegeen maamulka xaruntu, halkan waxaa ku jira 100 iyo siyaado ciyaala. Waxa aada iyo aada u qiiro leh inay caruurtaa jiro ilmo 7 cisho jiray oo ah ilmaha ugu yara xarunta ku jira, ilaa inta ka hooseysa ay caruurtu taxan yihiin.
Waxaa laga yaabaa inaanay dad badan oo bulshada ka midii ka warhaynin. Waxaan ku boorinayaa Sagal Jet inay dadaalkayga halkaa kasii wado, ay ummadda ay u dadaalayso iyo waxyaabaha ay bixinayso iyo ay dadka ku celinayso.
Gabagabadii, Sacad Cabdi Daahir, madaxa suuqgeynta shirkadda Sagaljet, ayaa deeq lacag oo dhan $2,000 iyo dharkii ciidda ku wareejiyey mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Iiraan ayaa maanta ku wargelisay hay-adda adduunka u qaabilsan quwadda atomikada in ay kordhinayso tayeynta mashruuca nukliyeerka ee ay ka wado gudaha dalkeeda. Arrintani waxa ay ka dambeysay markii wadaadka ugu awoodda badan dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, uu amar cad ku bixiyey in la kordhiyo tayeynta mashruuca nukliyeerka, iyada oo lala socodsiinayo hay-adda atomikada adduunka sida uu heshiisku ahaa. Hase ahaatee, arrimahani waxa ay ku soo beegmeen iyada oo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu socdaal ku gaalaabixinayo wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska, kaasi oo madaxda wadamadaasi ka dalbanaya in ay ka baxaan heshiiska dhinaca nukliyeerka ee lala galay Iran.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaa kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin qadarkaas warku socday sida wanaagsan ay idinu daawanayseen. Aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaatay waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.